In xalku xabad ma noqon karo, waa inaan la dagaalamin. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay maamulka. In xabad lagu raadiyo xukun inaysan habboonayn, inay ceeb tahay, inay dembi tahay.
Kulan wacan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, xilligana ah musharax madaxweyne ee Puntland. Cawad isagoo jooga Nairobi ayaan ku tiigsanay aaladda internetka ee Zoomka. Waxaana waraysigeena daaran yahay xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo bilihii dambe hubanti la'aan amni ka jirtay, maalin ka horna falal ammaan darro oo dhimasho iyo dhaawac sababay ay ka dhaceen. Weli waxaa taagan hubanti la'aantii ammaan oo dadku ma qabaan kalsooni amni ilaa hadda magaalada Garowe oo aan waraysigan ku qabanay. Soo dhowow, Ambasador Cawad, maxay ka dhigan tahay waxa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ka dhacay iyo weli hubanti la'aanta jirta?
Khadar, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa ku salaamayaa adiga iyo Daljir iyo ummadda Soomaaliyadana dhegaysanaysa. Waxaan marka u horeysa ka tacsiyeynayaa, u tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalkaas foosha xun ee Garowe ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto, ehelkoodana samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa, maxaa la yidhaha, soo kabasho iyo inay maaragtay ka caafimaadaan kuwii dhaawacyo ka gaareen. Haddaan su-aashaada u galo, waxaa Garowe ka dhacay waxay ka dhigan tahay foolxumo, waa ceeb, waa dembi, waa waxaan looga fadhiyin lagana filayn inay ka dhacaan Garowe iyo Puntland iyo inay ka dhacaan Soomaaliya. Marka waa wax laga xumaado.
Waa hagaag. Dabcan waxaa dad badan ay aaminsan yihiin falalkan inay yihiin kuwo laga baaqsan karay oo laakiin la dayacay baajintooda, inkastoo wax xagga Ilaahay ka qoran aan la baajin karin. Yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa dhacay? Dad baa dhintay, kuwaa dhaawacmay, hanti baa burburtay, barakac baa dhacay, xalay ugu dambeysay dad badan baa Garowe ka qaxay. Yaa lagula xisaabtamaya aakhiriya adduun waxa dhacay?
Waa su-aal fiican. Waa runta, waa laga baaqsan karay. Nasiib darro, hoggaan xumo iyo dayac iyo dhaqan siyaasadeed oo Soomaaliya kii hagaasiyey ah oo meeshaana dhigay ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa qaadaya maamulka hadda ka jira Puntland iyo hoggaanka baarlamaanka Puntland, golaha shacbiga ah, oo sidaan ka warhayno isagu lahaa inay maaragtay dagaalkan uu soo degdego oo go'aan maaragtay afduub ah, iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha ka sameeyey baarlamaanka, oo ceebeeyey baarlamaankii iyo sharcigii iyo nidaamkii dalka. Laakiin mas-uuliyadda ugu koreysaa mar kasta madaxweynaha iyo madaxda maamulkay saaran tahay. Adduunka oo dhan waxaa jira halkudheg la yidhahdo "The buck stops here", mas-uuliyaddu halkaanay joogsataa. Sideeda mas-uuliyaddu madaxdaas ha noqoto mid dal, mid gobol, mid maxaa la yihahdaa sharikad, mid bangi, whatever waxay rabtaa ha ahaatee, waxa weeyaan waxay mas-uuliyaddu ku raacdaa laba siyaabood: ama waxaa la yidhahdaa by commission and omission, ama ka qaybgelid uu mas-uulku ka qaybgalay falka xun oo isagu amarkeeda lahaa oo taladeeda lahaa, ama inuu uusan samaynin dadaaladii loo baahnaa ee looga hortegi karay arrintaas. Marka midna waa ka qayb noqosho, midna waa dayac. Labadaba Madaxda ayaa mas-uuliyadda leh. Marka taas waa mas-uuliyadda koowaad oo ugu weyn. Waxaa kaloo mas-uuliyadda iska leh qofkii isaguna ama kooxdii iyaguna aan u turin dadkooda, dalkooda, oo iyaguna ku degdegay inay colaadda ay qayb ka noqdaan. Marka "it takes two to tango" ay dhahaan, in laba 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 qolay u baahan tahay in, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, in colaaddu dhacdo. Marka nasiib darro, annagoo dhan baa reer Puntland nahay ku ceebaysan in ay colaadi dhacdo. In qof, hal qof inuu dhinto waa dembi weyn, waa ceeb weyn. Iska daa dad intaa ka badan inay dhintaan. Diinta Islaamka ay ceeb ku tahay, dhaqankeenna ay ceeb ku tahay, caqliga caadiga ah bay ceeb ku tahay. Marka laakiin nasiib darro, waa dhaqan siyaasadeed aan u baranay inaan dadka noloshoodu wax macnaa aysan ku fadhiyin.
Waayahay Cawad, dowlad mandatekeedii haysata, shaqooyinkii dastuuriga ahaa wadata, in la weeraro oo laga hor istaago oo la dhaho ma shaqayn kartaan dadka, sida dhacday maalin ka hor, oo weerarku sidaa uu dagaalku ku bilowdo, haddana dowladdii adeedaysa, maxay ka dhigan tahay?
Qadar, waa kuu sheegay horta dee dagaalku siduu u dhacay iyo yaa weerarka qaaday waa arrin u baahan halkaan ayna waqti u haynin oo u baahan in la xaqiijiyo yaa xabadda hor bilaabay, yaa weerarka bilaabay. Laakiin waxaan mar su-aashaadii hore anoo ka jawaabaya waxaan ku yidhi mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay maamulka dalka. Maamulkaa ka taliya, maamulka ayay ahayd inuu baajiyo colaado dhaca. Markii ugu horreysay maaha oo Puntland ay qolo isku daydo inay wax samayso. Madaxdii ka horreysay, maamuladii ka horreeyey maamulkan, markay arkeen khataro soo wajahan, way ka baaqsadeen. Waxay qaadeen tallaabooyin inaan colaadi dhalanin. Marka laakiin maamulkani markii ugu horreysay maaha, waa dabeecaddiisaa noqotay inuu, maxaa la yidhaahdaa, idinkuna markhaanti baa ka tihi, markii ugu horreysay oo dagaal ka dhaco Garowe ama Puntland maaha intii maamulkan joogay. Waa markii ugu badnayd oo dad inuu kaga dhinto arrimo siyaasadeed. Waxay ka dhacday Boosaaso oo dad 100 ku dhow, maxaa la yihahdaa, ku dhinteen oo, maxaa la yihahdaa, hanti ku burburtay. Waxay ka dhacday Garowe hadda ka hor oo baarlamaanka naftiisa la weeraray oo xukuumaddu weerartay. Waxay ka dhacday hadda. Marka waa kuu sheegay, qof kasta oo ka qayb galay ama qayb ku lahaa eedda waxbuu ku leeyahay, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay xukuumadda inay baajiso. Arrinta ah xukuumadda maamulka hadda jooga in mandatekeedii joogo ma uma fasaxayso in dalka mas-uuliyaddooda, mandatekooda jooga, mas-uuliyaddeeda waxaa ka mid ah in la ilaaliyo xasiloonida, nabadgelyada, wadajirka dalka, dadka iyo nolosha dadka reer Puntland ay mas-uulka ka yihiin.
Waay, hadda waxbaa dhacay dabcan. Wixii dhacayna waxaa ka badan cabsida kale ee dadku ay qabaan, gaar ahaan shacabka. Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa, horta marka hore waxaan runtii ammaanayaa kaalinta ay isimadu ka qaateen in la daba qabto wixii dhibtii dhacday, in dagaalkii la joojiyo, in ciidamada la kala qaado. Waa dadaalkoodaas oo weli socda. Hadda ka hor ayaan marar badan waraysiyo xataa aynu inagu yeelanay, adiga ila yeelatay aniga, iyo baaqyo hadda ka hor aan diray, aan ku sheegnay kaalinta ay isimadu ku leeyihiin Puntland xasiloonaanteeda iyo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Nasiib wanaag, Puntland waxay leedahay isimo, maaragtay, garaad sare leh oo dadkooda u damqada. Waxaan aad u bogaadinayaa baaqii ugu horreeyey oo boqorka, Boqor Burhaan, ka soo baxa oo leeyahay colaadaha hala joojiyo. Waxaan bogaadinayaa baaqii uu Islaan Bashiir uu soo diray. Waxaan bogaadinayaa baaqii uu Suldaan Siciid Cabdisalaam uu soo diray, kuwaasoo sidaas u kala horreeyey. Siday u kala horreeyeen ayaan u sheegayaa, laakiin waa ismadii ugu cuslaa dadka waxaan dalka Puntland. Waxaan kaloo bogaadinayaa Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase oo aan seexan labadii hameenoo lasoo dhaafay oo isku dayay inay xalkaa joojiyaan. Waxaan kaloo ka warhayaa in beesha caalamku iyaduna ay dadaal wadeen oo ay madaxda maamulka, Madaxweyne Deni iyo isimada intaba la soo hadlayeen, ay lahaayeen ma aha in dagaalku sii socdo. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin dadaaladaasi, maxaa la yidhaahdaa, ammaan. Waxaa su-aashaada ah, maxaa xalku yahay? Xalku wuxuu yahay in xalku xabad ma noqon karo. Waa inaan la dagaalamin, waa in lagu dadaalaa oo laga fogaadaa wixii keeni kara colaad iyo maaragtay nabadgelyada Puntland iyo dadkeeda noloshooda in dhibaato gaarto, Garow ha ahaato ama meel kaleeta ha ahaatee. Sidaa daraaddeed xalkii waxaa wada isimada. Waxaan u aragnaa in isimada la maqlo oo dhinacyadoo dhami ay maqlaan. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu ku dadaasho in aan dagaal dambe dhicin, in aan arrimo siyaasadeed, dana siyaasadeed oo qof in aysan sababin in dad ay ku dhintaan Puntland. Marka xalku waa wada hadal iyo isdhegaysi iyo tanaasul. Mas-uuliyadda waxaa ka mid ah dadnimada iyo wanaag iyo madaxnimada, waxaa ka mid ah in aad xataa aad maaragtay awoodda siyaasadeed ka tegtid intii dadkaagu ay dhiman lahaayeen. Yacni adduunka kale, Khadarow, si aad ka warhaysid, adduunka dadku ay nolosha dadkooda daneeyaan iyo dhibtooda, wax yar oo khalad oo dhaca, iska daa dil iyo dhimashe, ayaa madaxda ugu sarreysa oo dalkaa joogay ay maaragtay isu casilaan ama ay uga tagaan maaragtay baalkooda iyagoon weliba khaldanayn, si aan dhib u dhicin. Waxaa ka muhiimsan maamulka adigu aad joogtid, kursiga adigu aad joogtid, waxaa ka muhiimsan nolosha dadkaaga iyo nabadgelyada dadka dalka.
Waayo in looga tegi karo dabcan dadku si ay u badbaadaan kursiga waad ka hadashay, laakiin in kursiga qori lagu raadiyo, weeraro noocaasi ay dhacaan si kursi dan siyaasadeed loo gaaro, dabcan labada dhinacba mid masaajid ku jira ma jira, mid waliba kursi iyo dan maslaxad buu raadinaya sidaad sheegayso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markay hadalkaaga dhegeystaan inay yidhahdaan Axmed Cawad dhinac buu u janjeeraa. Maxaad dhahaysa?
Khadarow, way dhihi doonaan, hadda ka horna way dhihi jireen, laakiin aniga hadda waa la yaqaanaa haddii bani aadamku ay runtii wanaagga jecel yihiin, anigu barna qayb kama noqon, qaybna kama ahi dagaal iyo colaad. Anigoo wasiiraan ka shaqayn jiray aan maxaa la yihahdaa colaad dhicin oo maamul, maxaa la yihahdaa, madaxda dowladda federaalka iyo gobolladu ay heshiiyaan maamulka. Laakiin Puntland hadda ka jira taariikh buu leeyahay. Runta haddaan la sheegin been baa la sheegaya. Waa inaynu runta sheegnaa for the sake of taariikh, taariikhda daraaddeed iyo in xal la gaaro. Marka maamulka hadda jooga qayb ayuu ka ahaa, xataa colaadihii Xamar ka dhacay ayuu qayb ka ahaayoo ku faanaa. Marka waa maamul u arka ama ummad badan oo dhaqan Soomaaliya labada dhinacba ha ahaatee ayaa u arka dhaqankeena siyaasadeed baa noqday in xoog iyo dhimasho wax lagu raadiyo. Marka laakiin labada dabcan laba dhinac weeye. Aniguna hadda waa tilmaamay in xukun lagu in xabad lagu raadiyo xukun inaysan habboonayn, inay ceeb tahay, inay dembi tahay.
In laga waantoobo. Hadda ka horna waa ka hadalay waraysiyaana adigu aniyo adigu aan yeelanay, haddana waa ku celinaya. Laakiin labada dhinac isma dembigoodu ama eedda koraysa isma la eka. Saan kuu sheegay oo hadal ku bilaabay, mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay maamulka. Waa sababta uu maamul u yahay. Maamulka ayay saaran tahay mas-uuliyadda ugu horreysa oo ah inaan dalku khalkhalgelin, inaan colaadi dhicin, inaan la istooganin. Madaxweynuhu hadduu rabo inta lugeeyo qolada kale u taguu dhihi karay, "Waryaaya, joojiya, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada duweysaan iyo colaadda, oo kaalaya hadla oo maxaa qabtaani." Intaasay ku filay. Isaga ayaa maamulkii jooga, isaga ayaa maamulka haya. Dabcan qolo kaleetana inay ku raadiso xabad, maaragtay, maamul iyaduna ma habboona ama waa ceeb. Marka laakiin Khadarow, caqliga caadigaa iyo culuumta iyo diintu intuba waa qabaan in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay qofka mas-uuliyadda loo dhiibay.
Aad buu u mahadsan yahay Ambasador Axmed Ciise Cawad oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.